Maamulka Galmudug oo aan sanad jirsan ayaa guud ahaanba ku fashilmay himilooyinkii rajo ee bulshadu ku taamaysay. Sugnaanta amniga deegaanka waa furaha guusha ee maamulka u dhaqaajin kara sii wadidda howlaha shaqo ee maamulka horyaala, laakiin maamulka haatan jira mas'uuliyiin ehel u ah uma xulin wax ka qabashada amniga deegaanka. Tusaalaha dhinaca amniga ah oo la isticmaali kara ayaa ah waddadan oo sannado ka hor ahayd mid lagu safro xilli kasta. Wakhtiga hadda la joogo waa adag tahay inaad xilli kasta ku socdaasho. La yaabna ma laha inaad maqasho ama aragto Al-Shabaab oo waddadaas lagu arkay ama jooga, taasoo yareysay isku kala guushidda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb intii badan xilliyada habeenkiia. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilowgii siyaasaddiisa ku jaangooyey qayb ka mid ah liiskiisii oo liisii doorashada ee ahaa waayo arag wax isku wadi kara, laakiin weedhaas waxay meesha ka baxday waqti dalku aadayo dhowaan doorashooyin, waxaana maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu lumiyey kaalintii dhexdhexaadnimada ahayd, wuxuuna maamulkiisu garab degay odayaasha filada dalka jooga ee haatan aan lagu qanacsanayn hanaanka ay wax u wadaan oo ay doonayaan inay doorashooyin ku qabtaan. Inta badan midowda murashaxiinta madaxweynaha oo deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug ayaa rajaxumo ka muujiyey in maamulka Galmudug uu wakhtigan kala guurkaa siyaasaddiisa u raray hal dhinac, waxaana muuqanaysa in madaxweyne Qoorqoor uu waayey saaxiibo badan oo markii hore garab taagnaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu miisaanka culus baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, oo dhowaan Dhuusamareeb gaaray, soo dhoweyntii loo sameeyey kama aysan gara muuqan golaha wasiirada iyo maamulka caasimadda, marka laga tago dhowr xildhibaan oo garoonka tegay oo xilkooda uusan warqad lasoo saaro ku xirnayn, waxayna taas muujinaysaa baaxadda khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Qoorqoor. Maamulka Galmudug oo deegaano iyo degmooyin badan ay ka haystaan maleeshiyada Al-Shabaab, isku socodka magaalooyinkaas iyo deegaanadaasna ay adkeed, waxaa haatan usii dheer intii xorta ahayd in colaado sokeeye awgeed la isugu gudbi waayo. Dadka degan deegaan ahaan Xananbuure uma tallaabi karaan dhinaca Godinlabe. Muddo ka badan 5 bilood ayay soo jiitamaysaa colaadda walaalahaas u dhexaysa, ilaa haddana dib heshiisiin looma sameyn si looga guungaaro. Deegaanada Bilahood iyo la jeeda xoolodhaqatada joogtahay waa ku adag tahay inay isku daaqsin sameeyaan. Baraaga la iska duugo iyo jiingad meel laga fujiyo ayay hadda marayaan, meelna ma jirto in gacanka hadal ay dhacdo. Waxaa guud ahaanba haatan kala xiran isku socodkii magaalooyinka Balambal iyo Gurceel, mana jirto wax isku gudba. Inkastoo horey dadaalo badan looga sameeyey aaggaas, haddana maamulka Galmudug siima dhammaystirin si guud ahaan loo soo afjaro colaadda gaamurta ee u dhexaysa dadka wada degan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Seefididda colaaddaas aan xalka loo raadin ayaa gaartay in lix ka mid ah saraakiishii qaranka aana qabiil lagu laayo deegaana hoostaga degmadaas. Gaadiidka ku safra diligtinta madow oo inta badan Galmudug ay ka soo galaan lacago fara badan ayaa haatan ka cabanaya isbaarooyin aan kala fogeyn oo isbarbar yaalla inta u dhexaysa deegaanada Bacda iyo Matabaan, waxaana aaggaas uu ahaa mid ka caagan, haatanse kalama foga. Inkastoo laba ka mid a magaalooyinka Galmudug oo ugu horeyso caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashooyin heer baarlamaan ah, aqalka hoose iyo aqalka sare, haddana lama oga sida ay wax u dhici doonaan, inkastoo la saadaalinayo natiijooyin aan wanaagsanayn.